Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa deeq xoolaha ku wareejisay qaybta dhimirka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan ay ka timi ururka haweenka Somaliland ee Nagaad. Agaasimaha ururka Nagaad, Marwo Nafise Yuusuf, ayaa tilmaantay in ay maalinta berito ay tahay maalinta xuska haweenka Somaliland, islamarkaasina ay ku beegan tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ururka Nagaad. Deeqdan xoolahana ay ugu talagaleen haweenka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo oo ay beri tahay maalintii 8-da Maarso, International Women's Daygii, iyo weliba 20 guuradii Nagaad, waxaanu mar walba halkan ku xusi jirnay inaanu hablaha walaalaha iyaga ah ee dhibirka ka xanuunsanaya aanu la wadaagno, maxay ahayday, dhibaatadooda, si aanu maalintaas caawin ugu keenno.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa deeqdan ku wareejisay madaxa qaybta dhimirka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, Marwo Maryan Xasan, islamarkaasina ka hadashay halkaasi.
Waxaan ugu mahadnaqayaa ururka Nagaad ama dalladda Nagaad ayaan ugu mahadnaqayaa, oo aan odhanayaa waxa weeyaan jazaakum Allahu khayran ilaa yowma jazaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, noqdana kuwii jira insha Allahu ee qarankooda iyo dadkoodana wax u qabta. Waxaan leeyahay dalladaha kale iyo NGO-yada kalena, waqtiyo kasta oo munaasabadiina ku beegan iyo mar kastoo kaleba, waxaan idinka codsanayaa inaad u debecdaan dadkiina oo aad inta nugul wax ku celisaan.
Ugu dambeyntiina, Maryan Xasan oo ah madaxa dhimirka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa deeqda xoolaha uga mahad celisay wasiirka iyo ururka Nagaad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay booqashadayna soo booqdeen ururka Nagaad iyo wasiiradda. Runtii ma aha markii koowaad ama labaad, marar badan oo fara badan way noo yimaadeen ururka Nagaad, way nagala soo qayb galaan farxadooda inay ka qayb galiyaan dumarka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.